Taariikhda iskuulka waxaa la furay 2005-tii. Waxaa ka dareemi kartaan yacnaha dadka uu soo saaray runtii oo maaragtay tayada aadka u faraha badan. Waxaa ka qalin jebiyey 13 iskuulka in la yidhaahdo Nugaal Secondary School. Iskuulku runtii waxaa maanta markaa aynu joognaa difcadii 13aad ee ugu dambeysay. Runtii waan u hambalyeynaynaa wada shaqayntii wanaagsanayd aanu muddada faraha badan aan soo wada shaqaynay, annaguna aanu ahayn macallimiintoodii iyo maamulkoodii, iyaguna ay ahaayeen ardadayadii. Muddadii faraha badan aan soo wada noolayn aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Haddeerna waxaan siin doonaa insha Allahu tacaala dardaaran baan siin doonaa. Waxbarashada sideedaba waa waxyaalaha ummadda lagu bedelo. Waxbarasho waa waxyaalaha ummadda lagu bedelo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay aaminsan yihiin markay doonayaan dad inay bedelaan inay yidhahdaan isku reer hebel baynu nahay, isku gobol baynu nahay, isku cid baynu nahay, isku qabiil baynu nahay, sida Soomaalidu isticmaasho. Waxaa laga yaabaa inay sidaa isticmaalaan, laakiin sidaas waxba kuma bedelmaan. Dadka waxaa lagu bedeli karaa waxbarashaa lagu bedeli karaa, aqoon baa lagu bedeli karaa.
Marka waad ka warhaysaan dee muxuu ahaa iskuulkaas tayadiisa iyo waxbarashadiisu heerka ay marayso. Qof walba waxaa daliil u ah, ama dadweynaha ka mid noqdo ama ardada ha ka mid noqdo, ardadu markay ka baxday iskuulka jaanisyada ay magaalada ka helaan ama ay dibadda ka helaan, qof walba macnaha waxaa tilmaan ugu ah ardadu meesha markay ka baxdo. Waayo qofku intuu meel ku jiro qofna ma oga meesha waxa uu kala kulmayo, waxa uu ku haysto iyo waxa uu ku qabo, qofna kama warhayo. Laakiin qof walba kii meesha ku jiray iyo kii dabadda jiray iyo kii dadweynaha ka mid ahaaba wuxuu ogaanayaa qofkaas markuu meesha ka soo baxo waxa uu kala soo baxo, hadday tayo leeyihiin iyo haddayan tayo lahaynba wuxuu ku ogaanayaa qofku markuu meesha soo dhammaysto dibadda u soo baxo, ama jaamacad ha doonto ama shaqo ha doonto ama ha ciyaal suuqoobo suuqiisa ha galo isaga.
Taana waxay aad qadarin aan iskuulka u haya iyo ardayda qalinjabinaysa. Marka waa idiin hambalyaynayaa inaad soo gabagabayseen 12 sano safar ahaa oo aada u dheeraa, maantana meel wacan aad marinaysaan oo xilli aad joogtaan jaamacadihii aad geli doontaan. Marka dardaaran yar oon idin siinaya waxaa weeye, ardayda waxaa laga yaabaa inay in badan ku fikirayaan qurbaha aanu aadno, waxbarashana aan u doonanno, laakiin waxaa idiin sheegayaa.
Maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Sahal University, waxaan rabaa inaan kelmado kooban oo talooyina aan idiin soo jeediyo. Dabcan waxaad ka qalinjibinaysaan waa dugsigii sare. Waxaad soo dhiganayseen 12 sano waxbarasho ayaad ku jirteen. Dugsi hoose dhexe ayaad soo marteen, secondary-ga 4 sano ayaad soo dhammayseen. Haddeer waxaad isu diyaarinaysaan levelkii saddexaad ee waxbarashada ama heerkii jaamacadaha. Markan oo kale marka waxaad u baahan tihiin inaad wax badan ka fekertaan jaamacadda aad dooranaysaan oo kale, kuliyadda aad dooranaysaan, inaad aada uga baarandegtaan. Ardaygu markan oo kale haddii uu doorto kuliyad ama faculty uu markaa isagu uusan xiisaynayn oo uu ku doorto qof saaxiibkii oo kuliyaddaa jecel ama ehelkii ama suuqay lacag ku leedahay wax la mid ah, waa wax isaga hadhow ka daba imaanaya.
Inaad doorataa ha u dooran kuliyadaad gelaysid saaxiibkay baa galay oo aan ka agdhowaanayaa. Xilligii aanu gelaynay jaamacadda Nugaal, aanu soo gelaynay, aan dugsiga sare Nugaal dhammaysanay, ardaydu isku mid maysan ahayn, qof walba waxbuu xiiseynayay. Anigu markii aan soo galay kuliyadahan xiiseynaya environmentiga iyo beeraha iyo xoolaha iyo kuliyadahaasay ahaayeen, laakiin nasiibka kuliyadahaas oo dhan jaamacaddu maysan hayn, hal kuliyad bay ka haysay. Tartan la gelayay baa waxaan ku soo baxay kuliyadda IT-ga. Markii dambena waxaan ku wareegay scholarship kuliyadda IT-ga. Markii dambena waxaan ku wareegay kuliyadda beeraha oo aan u arkaya inay tahay kuliyadda aan wax badan ka faa'iidayo. Alxamdulilah, maanta waxaanu haysanaa deegaan cagaarshe oo ka shaqeeya gobolka oo dhan. Sidaad ka warhaysaan, waa organisation aan ugu talagalnay inuusan wax faa'iida ah doonin oo dadka iyo dalkaba u shaqeeyo. Meel kasta, tuulo kasta waa la geeyey, dadkuna way ka wada qayb qaateen badanku.
Ardayda qiimaha badan ee fursaddan Ilaahay soo siiyey dhammaysashada 12-kii sano safarkii soo socday, Waxaan si guud ugu hambalyaynayaa guusha ay ka gaadheen hadafka ka mid a hadafyadooda, hable iyo wiilalba. Waxaan filayaa dardaaran iyo talaba laydima yaraysan. Sumcadda ummadda Soomaaliyeed, amaba kor aan ka soo bilaabay Islaamka, ta ummadda Soomaaliyeed, ta gobolka, ta degmada ama deegaankeena aynu ku nool nahay.
Fura nuurkii aqoontiyo nimcadii waxbarashiyo nidaamkii xushoodka Nugaal loogu tegayaa. Ninka aan Nugaal marin nuur wuxuugu soo dhigay nacaska waxmuu baran. Waxaan kuu caddeeye, caawadii ninkii helaa, caawadii ninkii helaa Ciisoo cashara dhiga, Cabdisamed ku caawiya, Cabdirasaaq.
Kadib goluhu waa mahadsan yahay. Ardadana waxaynu leenahay waa u hambalyaynaynaa ardada Nugaal ee gobolka Sool ee qalin jebisay, gaar ahaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaynu leenahay ardayda waanadii horey loo yidhi.